أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإن للمتقين لحسن مآب، جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 49aad ee suurat Saad. Markii laga soo hadlay ambiyadii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu soo diray, si duuduub ahna loo sheegay Ismaaciil, Alyasac, Dilkifl, Ilaahayna uu tilmaamay in ay qolyahaasu iyagu leeyihiin ama Ilaahay uu ku gaar yeelay bikhaalisa dikra daar baa haddana si duuduuban haddana waxaa loo tilmaami doonaa dadka Ilaahay ka baqay. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, ama haadaa dikrun dheh, haadaa kani dikrun, halkaa inaan ka bilaaba ahayd, ay hanaaءun lahum biljamiil. Haadaa kanu dikrun ay hanaaءun lahum biljamiil, waa ammaan iyaga la ammaanayo. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay waxaa u ahaaday la xusna ma'aabin, meel loo laabto oo wanaagsan baa u ahaata wey. Haadaa ay alamru haadaa, ama haadaa kan dikrun waa sheegiso lahum iyagii loo sheegay bithanaa'i aljamiili, waanadii amaba ammaantii dheh wanaagsanayd loo sheegayo. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa waxaa u ahaaday la xusna ma'aabin, meel loo laabto oo wanaagsan baa u ahaatay. Ka bedelo jannaati cadanin, nagaadiga jannaadkiisa u ahaaday, mufataxatan xaal loo furayo lahum iyaga al abwaaba, albaabada loo furayo, muttaki'iina xaal ay dangiigsanayaan fiiha jannaadkaas, yadcuuna xaal ay u yeeranayaan fiiha jannaadkaas bifaakihatin, faakiha ay u yeeranayaan, taasoo kahiiratin fara badan, iyo wa sharaabin, ay yadacuuna fiiha bisharaab, sharaabna ay u yeeranayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Jannaadkaabaa u dambayn doona oo albaabada loo ballaqayo oo ay u welida haddana raaxadan Ilaahay u dhex dhigay oo isugu jirta waxay cunaan oo cabbaan oo qofka bini aadamka u baahan yahan Ilaahay halkaasuu dhigay. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi ayaa ahaaday, ay aswaajun haween baa ahaaday, haweenkaasoo qaasiraatu tarfi araggooda ku koobay calaa aswaajihina, raggooda mooyaane meel kale aanan milicsanayn, kuwaasoo ataraabun isku da ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isku da' buu ka dhigay. Waxaa inoo iman doona in Ilaahay ina leeyahay inaa ansha'naahuna inshaa'a fajacalnaahuna abkaara curuban atraaba liasxaabi alyamiin. Isku da' baa laga dhigay, da' bimacnaa oo da' aada u yaroo fudfudayd uu ku jirana maaha, mid weynna maaha, 30 ilaa 33 baa laga dhigay bay leeyihiin mufasiriinta. Haadaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala, hada almadkuuru kan la sheegay, maa tuucaduuna ay aladii tuucaduuna, waa kii ladin yaboohayay, liyowmi alxisaabi ay liajli yowmi alxisaab, xisaabka maalintii kan ladin yaboohaya waa kan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Ina haada kanu la risqunaa, risqigeenna weeye aan ugu talagalnay ahlu jannaha. Maa lahu xaal aan u ahaanin min nafaadin, go' oo ma go'ayo, kala go' ma laha. Risq muusaa isaga burqanayo oo aan laga baqayn abaar baa iman doonta ama xilligiibaa isbedelo, jiilaal baa la galay iyo maaha, waa risqi iska soconayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Haddaba marka waxaad dhihi kartaa ina haada kanula risqunaa wey, maa lahu min nafaadin weeye, oo bimacnaa haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa khabarun bacda khabar, haddii kalena waxaad dhigi kartaa xaal. Haada ay hada almadkuuru, shaygan la sheegayo muminiinta loo, hada kanu almadkuuru lilmu'miniin wey, ama haadaa kan hadda aanu sheegnay oo waxa maanta dhan aanu taxaynaanu lahayn, risqigaa bay leeyihiin, haweenkaa bay leeyihiin, faakihadaa bay leeyihiin, albaabadaa loo ballaqay lilmu'miniin, muminiintu u ahaaday. Halkaa ku istaag marka. Wa ina liltaagiina, kuwa xadgudbay waxaa u ahaaday La shara ma'aabin, meel loo laabta meesha ugu xun ka badalo jahannama ayaa u ahaatay. Yaslownahaa, waa ay gelayaan jahannama. Fa bi'sa, waxaa baas lahaatay oo xumaatay, almihaadu, gogol oo firaash markaa qofka uu dhaco ayaa baas lahaada, jahannama baas lahaatow. Haada cadaabka kan inuu cadaab yahay maxaan ku fahmnay? Maxaa yeele almafhuumu mima bacdahu, jumladda iman doontaa muujinaysa. Haadaa kan, cadaabka kan, falyaduuquuhu, ama hada alcadaab waa kan, cadaabka waa kan, falyaduuquu, ha dhadhamiyeen. Xamiimun weeye, biyo kulul cadaabkaa lagu sheegayo oo qofku markuu saa u ka bado mindhiciradaba saa usoo daadanayaan. Waghasaaqun weeye, iyo milan weeye, waa carunka ahlunaarka kasoo go-aya. Yani bimacnaa marka jirkooda inta uu karo oo biyaha kululna ay saa usoo daayaan oo jirku isagu dhan uu googo-o, dheecaanka kasoo baxaya wey, kaasaa sharaab looga dhigaya. Iyo wa aakharu, mid kaloo min shaklihi, kaa u dhigankii ah oo kaa shakligii ah oo ah min shaklihi. Marka halkee u celina damiirka? Ay alxamiimi wagasaaqa wey. Aswaajun, anwaac wey. Yacni nooca xamiimka laguu sheegayo waxaa jira noocyo kala duwan oo xamiimkiiyo biyihii kulula, noocyo kala duwan oo khasaaqii baa jira, sadiidkii baa jira, way kala duwan yihiin. Marka Ilahay marka wuxuu le wa aakharu ayaa u ahaaday oo min shaklihi, kaa shakligii oo kale ah, kaasoo kale ah oo kee xamiimkii iyo khasaaqii, kaasoo aswaajun, anwaac kala duwana. Haada kanu markaa kadib markii sida ay dhammaatay kadib oo ahlu jannihiina laynoo sheegay, ahlu naarka laynoo sheegay, baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le haadaa kan yaa lala hadlayaa? Waa dadkii iyagoo naarta gelaya. Fawjun, koox weeye, jamac weeye, kooxdaasoo muqtaximun, isjuuqjuuqaysa ama idinla gelaysa, macakum, lijirkiina, fi naari, naarta. Yani bimacnaa naarta iqtixaam. Marka waxaad dareemaysaa yani qolyaha kale waxa albaabadu way ballaqan yihin, albaabadu waa diyaar, waa albaaba waa weyn meel kastoo ka geleen, laakiin kuwan meel yar bay ka wada gelayaan. Markaas saa isku riixriixayaan, markaas iqtixaam baa ku jira, isdixaam baa ka jira halkaas. Laa marxaban bihim, ay laa sicata bihim, wax waasicnimo uma ahaan. Qofka markuu ku yirahdo maalan marxaban bik, bimacnaa waa maxay? Kusoo dhowo meel waasica, guri waasica, raashin waasica, qalbi waasica wey macna. Markaa marxaban ku dhaho, ahlan wa sahlan markaa ku dhahan waa saadafta ahlan, yani bimacnaa waxaad la kulanta wey meel fiican iyo ahlna waad la kulanta. Marka laa marxaban bihim, wax soo dhoweyna uma ahaanin, waasicnimo uma ahaanin. Inahum iyagu maxaa yeelay saalu nnaari, naarta kuwii gelay wey. Nin naar gelaya miyaa meel waasica oo uu markaa uu ku nafiso uu helaya? Ma helaya wey. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen, marka waxaa isku jawaabaya qolyihii la yiqiin oo isku jawaabi jiray, atbaacdii baa hadlaysa, kuwii markaa wax raacay baa hadlaya. Qaaluu waxa ay leeyihiin bale antum idinkuba laa marxaban bikum, wax waasicnima idinma ahaanin, soo dhoweyn idinma ahaanin. Antum idinkaa qadamtumuuhu lana, halka kan inoo soo horseeday. Antum idinkaa qadamtumuuhu, ina keenay, lanaa inaga halka kan, bimacnaa ay qadamtumuuna lihada almakaani meesha laga dhihi lahaa. Antum idinkaa qadamtumuuhu, shayga kan noo soo sallaxay, lanaa inaga, idinkaana baday waxaa kan. Fabi'sa alqaraaru, meel lagu nagaada ayaa baas lahaatay, lanaa walakum, haddaan nahay atbaac, haddaan nahay matbuuciin, haddaan atbaac nahaba. Hadalku saasuu marka noqonaya. Qaaluu marka waxay leeyihiin rabbanaa, rabbanaa, rabbigeennu, waa kuwii baa hadlaya atbaacdii ahaa wax raacay ee la duufsaday. Man qadama lanaa haadaa, man ruuxii qadama lanaa noo soo horseeda, haadaa kan, halka kan ina keenay ee ina biday meeshan aanu maanta ku jirnay, fazidhu, rabba u kordhi, cadaaban u kordhi, cadaabkaasoo dicfan laablaaba oo fi naari, naartii. Yani bimacnaa waxay rabaan qolyaha kale. Dabcan markii hadalkaa markii Ilahi subxaana qaala idkhuluu fi, markii Ilahi subxana wa tacala yiri udkhuluu gala, marka la yiri fi umamin qad khalat min qablikum min aljini walinsi fi nnaar kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, qolaba markay gasho qoladii kale markaa lacnad kala duldhacda. Wa qaaluu marka waxay yidhaahdeen markii naarta la galay, walciyaadu billahi, naarta marka la galay ay waxay yidhahdeen maa lana, ay maa habata lana, maxaa inoo ahaaday, laa naraa, aynan u arkayn, rijaalan rag, raggaasoo kunaa nacuduhum aanu ku tirin jirnay, min alashraari, dadka xunxun inay ka mid ahaayeen. Yani markii naarta ay soo galeen bay waxay leeyihiin kuwii aanu adduunyada marka la joogay aanu ku jeesjeesi jirnay, Camaar iyo Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo dadkii saaxiib asxaabta Nebi Maxamed ahaa oo aan u arki jirnay dad liitay inay ahaayeen oo nolosha ka dhacay, aawa kuwii? Maa lanaa ay maa habata lana, maxaa inoo sugnaado? Laa naraa, aynaan u arkayn, rijaalan rag, raggaasoo kunaa nacuduhum aanu ku tirin jirnay min alashraari, dadka xunxun. Ittakhadnaahum, ma waxaanu ka yeelanay, sikhriyan, jees jees, ma ku jeesjeesi jirnay? Am zaaqat, mise waxaa iishay, canhum iyagii, alabsaaru, aragyadoo way ku jiraanoo doc ka mid ahay ku jiraan, innaga arkila miya? Hadalkoodu saasuu marka noqonaya. Yani maxaanu arki lana? Aawa fuqaraa almuslimiin oo lagu jeesjeesi jiray, dadkii aanu lahayn way isdaalinayaan aaway? Asxaabu sufa aaway? Raggii aan farta ku fiiqi jirnay aaway? Kuwii hoose aan u eegi jirnay aaway? Intaa markuu dhaco, Ilahay markuu hore: ina dalika kaas la xaqun, waa kii dhaba. Kelimata xaq luqada carabiga bimacnaa ay waajibun wuquucuhu, waa wax waajiba, laa maxaala, inevitability buu leeyay, yani waa shay dhacay. Laxaq wey. Takhaasumu ahli nnaari weeye, ahlu naar doodooda wey, saasay u murmayaan. Takhaasumu ahli nnaari wa huwa takhaasumu ahli nnaar, ama ina dalika alxaqu wey takhaasumu ahli nnaari waad dhihi kartaa. Qul, waxaad tirahda Nebi Maxamed, inamaa ana, anugu waxaan ahay uun, mundirun, mid digay. Wamaa min ilaahin, mid la caabudana ma jiro oo xaq lagu caabudo, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, alwaaxidu ee kelida ahaa, ee keligii ahaa, alqahaaru ee qahritaanka badnaa. Allaha dirqiyaha ah, keligiina ah unbaa aniga inaan dadka u sheega la iisoo diray. Rabu samaawaati, huwa rabu samaawaati, Ilaahay amaba sidii horeba ka dhig, wamaa min ilahin ila Allah alwaaxid alqahaar, rabu samaawaati ah, cirarka rabbigooda, waalardu rabu lardi ah, wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa, alcasiizu, allihii haaliba ah, alghafaaru, ee dembi dhaaf badan ah. Qul, waxaad tiraahdaa, huwa kanu, iyaga u sheeg oo qur-aankan laidiin sheegaya, naba-un, khabar weeye, khabarkaasu cadiimun weyn. Antum idinku canhu, khabarkaasaad, mucriduuna, ka jeesanaysaan. Yacni bimacnaa qur-aanku wuxuu xambaarsan yahay akhbaar aad iyo aad u culus, laakiin idinkaanan diyaar u ahayn inaad milicsataan qur-aankii. Maa kaana liya, aniga iima ahaanin, min cilmin, wax ogaala, bilmala'i alaclaa, mala-ii sareeye, malaa'igtii kor jirtay, id waqti yakhtasimuuna, ay doodayeenoo Nebi Aadam sha'nigiisa ay ka doodayeen, anu war uma hayn. In yuuxaa ilaya, ay maa yuuxaa ilaya, la iima waxyoodo, ilaa annamaa, inaan ahay uun mooyaane, nadiirun, mid digo, mubiinun, digidiisu cadda. Yani bimacnaa wuxuu rabaa Allah subxaana wa tacala inuu yidhi Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, yani wuxuu leey waxaan aniga ma wato, anna ma keenin. Daliil waxaa idiin ah Nebi Aadam, Ilaahay markuu yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifaan abuuri doonaa, aniga ardadan markaa khaliifa iiga noqda ayaan samayn doonaa, markuu Ilaahay yidhi oo malaa'igtu arrinka ay dood ka keeneen, yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ma haddaad ardada keenaysaa cid fasahaadinaysa oo dhiigga daadinaysa? Innagaaba Allah haddii cibaado ay tahay innagaaba u helano, nusabixu bixamdi, annagaaba la soo taagan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waxaan aniga ogahay oo idinka idaan ogeyn baa jira. Markii sidaa la lahaa, anuu halkeen ka ogaada haddaanu waxyi aanu jirin? Waxyiga unbaa la igu sheegay. Anigu marka waxaan ahay Nebi Maxamedo. Almala alacla waxaa laga wadaa malaa'igta mala sharafta leh ee sarreeya, marka ay hadlayaan ama markay hadlayeen oo ay ka doodayeen fii sha'ni Aadam wa khalqihi, markay ka doodayeen, anigu meesha goobjoog maanan ahayn. Haddii arrinkaa marka wuxuu muujinaya arrinkaas, yani bimacnaa inaan idinkaga waramo shay saa u qarsoon oo warba aanan u hayn, in arrinkaa wuxuu daliil u yahay in waxay ii yimid wey. Intaa marka laga baxay kadib, jala wacalaa wuxuu le: udkur, xus, id waqti qaala rabuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi: inii anuu khaaliqun, kii abuurayaan ahay, basharan baan abuurayaa, aadanaan abuuraya, min tiinin, dhooba ka samaysan. Marka qisadan iyada ah ayaa hadda lasoo naqlinaya oo maa kaana liya min cilmin bilmala'i lacla id yakhtasimuun. Maxay ka hadlayeen fii sha'ni Aadam? Bidaliil siyaaqan suuradduba ay ku dhammaan doonto. Fa idaa sawaytuhu, markaan ekeeyo, oo waa maxay, aan taam ka dhigo, wanafakhtu, aan afuufo, fiihi, basharkaas, min ruuxii, aniga ruuxdayda aan ku afuufo, waa ruuxdaas Ilaahay loo tiiri, waa tashriif wey. Markaan ku afuufo, faqacuu, dhaca, hoobta, lahu, lihada albashari almakhluuq aan la abuuray u hoobta, saajidiina, xaal aad u sujuudsantihiin. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtu waa ay sujuudday, Kulluhum dhammaantood baa sujuuday, ajmacuuna idaylkood baa sujuuda wey, waa ta'kiidkii wey. Ilaa ibliisa, ibliis un baanan sujuudin. Ibliis oo bimacnaa ibnuljinni ah, malaa'igtaasa ku dhex jiray, ma aanu sujuudin isaga. Istakbara, wuu isweynaysiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa min alkaafiriina, kuwa gaaloobow ka mid ahaa. Fii cilmi illahi alazali, isagoo malaa'igta ku dhex jira haddana ilahay wuu la socday. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala waa tan uu tilmaamaya fi lqur'aan alkariim, yani bimacnaa uu tilmaamaya: waid qulnaa lilmalaa'ikati sujuudu fasajaduu ilaa ibliisa abaa kaana min aljinni. Markiisu hore min aljinni buu ahaa. Fafasaqa can amri rabbihi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliya'a min duunii wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badalan. Waa tan ilahay suurat alkahfi uu ku leeyahy. Marka Ibliis fii cilmi illahi alazali, isagoo malaa'igta ku dhex jira, haddana Ilaahay cilmigiisa waxaa ku sugnaa inuu Ibliis markaa u gaal yahay. Qaala marka Ilahay wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tasjuda, inaad u sujuudid, limaa ay liman inaad u sujuudid oo khalaqtu ay khalaqtuhu aan ku abuuray, biyaday, gacmahayga aan ku abuuray, maxaad ugu sujuudi laada? Anaaba bimacnaa abuuray, gacanteeda ku abuuray, anaa abuuray, maxaad ugu sujuudi la'dahay? Astakbarta, ma isweynaysiisay? Am kunta, waxaad ahaatay, min alcaaliina, kuwa isla sarreeya? Yani bimacnaa maxaa kugu bixi waxa kan? Ma sujuuddaanaad diidan tahay? Waa tawbiikhe. Mise mutakabiriintaada ku jirto markaaga horeba howl markaa lagu marsiin karaa mayan ahayn hawshan? Qaala marka wuxuu yidhi Ibliis: ana khayrun, anaa ka wanaagsan, minhu aadanahan oo aadamkan aad sheegaysid. Maxaa yeelay khalaqtanii ana, aniga waad i abuurtay, min naarin, dab baad ka abuurtay, wa khalaqtahu, isna waad abuurtay, min tiinin, waxaad ka abuurtay dhoobaad ka abuurtay. Yani bimacnaa waa halka ay culimmadu leeyihiin wuxuu rabay inuu dhaho nuur, inuu sheegto sida malaa'igtii, laakiin xaqiiqdiibu markaa markiiba afkiisa uu soo dafo, min naarin buu yidhi, halkuu min nuurin ka dhihi lahaa. Qaala Ilahay marka wuxuu yidhi: fakhruj, haddaba bax, minhaa, jannada ka bax, fa innaka adigu rajiimun, mid la dheereeyey baa tahay, la fogeeyey. Wa ina calayka, dushaada waxaa ahaaday, lacnatii, aniga naxariisteyda oo lagaa fogeeyo, ilaa yowmi addiini, ilaa yowmi aljazaa'i, ilaa abaalmarka maalinkiisa laga gaaro. Intaa marka ay dhacda kadib buu Ibliis contract sallaxanaya uu leeyahay. Qaala marka wuxuu yidhi Ibliisu: rabbi ya rabbi, fa andirnii, bal ii koro, ii sug, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa laga gaara maalinka makhluuqaadka lasoo saaray. Qaala Ilahay marka wuxuu yidhi: fa innaka adigu Ibliisow min almundariina, kuwa la sugaa tahay, time baa lagu siinaya, ilaa yowmi alwaqti, ilaa laga gaaro waqtigii almacluumi ee la yaqiin, ilaa madashii la yaqiin laga gaaro waa lagu kaadinaya. Qaala marka wuxuu yidhi isagoo hadlaya: fabicizatikan ku dhaartay, Ilaahu adiga sharaftaadan ku dhaartay, la uqwiyannahum, waan luminaya oo luminaya, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka un baanan ku dhiiran karin, addoommadaada oo minhum iyaga ka mida, addoommadii almukhlasiina ama almukhlasiina ahaa, kuwa adiga mukhlasiinta ah, adiga lagu barax tiray oo adiga un kuu gaarka ahaa, adiga un kugu xirnaa, kuwa awood uma lihi wey. Qaala Ilaahay marka wuxuu yidhi: falxaqu, xaqii, minii, aniga xaggaygu ka ahaaday, waalxaqa ay wa aquulu, waxaan leeyahay, alxaqa, xaqaan leeyahay. Marka meeshan falxaqu iyo walxaqa wey, midna way godanta, midna way kor dhiganta. Marka xaqaas dabcan waa maadaama uu godan yahay, mubtada ka dhig, khabarna u keen. Xaqanna waa kor dhigan yahay, ficilka dambeeyaa ku camalfala. Marka falxaqu xaqii minii, xaggaygu ka ahaaday, waalxaqa aquulu, aquulu alxaqa, xaqana waan leeyahaye, laamla'ana, buuxiye oo buuxiye, jahanaman buuxinaya, minka adiga oo miman dulna waan ka buuxinaya, tabicaka ku raacay, minhum iyaga dhammaan ayaan ka buuxinaya, ajmaciina idaylkood. Yani intaasna waa ballan. Haddaba adigu soo meesha maadan istaagin, ha daba muddadaada qaado. Wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran. Waxaasoo dhan xor baad uta, waxaad doonta samee, ciddaad duufsan kara duufso, laakiin kolley addoommadeeda wanaagsan laysa laka calayhim sultaan, kuwa iyagu awood uma lihid, ila man ittabacaka min alghaawiin. Waa tan Ilahay uu leeyahay jala wacalaa, awood uma lihid kuwaas. Suurat Alisraana waa lagu sheegay Ilahay subxana wa tacala, suurat Alxijna waa ku sheegay. Ee suurad labadaas suuradood waxaa lagu sheegay laysa laka calayhim sultaan baa leeyahay, lakin ila man ittabacaka min alghaawiin. Inta markaa iyagu marka horeba diyaar ahaa ee iyagu lunsanaa, sida adiga malaa'igta ugu dhex dhuumanaysa adoon ka mid ahayn, oo kuwa waxaa ku jira iyagu markaa fasaqa ah ummadoomadada ku jira, kuwaa la tag. Laakiin waxaa ballan ah Adiga inta kugu dabafayshaba in halkaa idin dambayn doonto. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamed, maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati, gaarsiinta aan idin gaarsiinaya diinka kan, min ajrin, wax igu siiya idima lihi, oo igu siiya luunga iyo mushaqaayaad yar iyo in yaroo goos celisa iyo jeeb buuxis iyo mushahar igu siiya idima lihi. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakalifiina, kuwa iskalifana ma ihi, ismana kalifay. Bimacnaa waa maxay mutakalifka? Waxay dhahaan culimmada bimacnaa ay almutaqawiliina alqur'aana min tilqaa'i nafsihi, qur-aanka kan nin jeebkiisa ka keenayo, anugu midaan samaysta mihi. Qul maa kuntu bidcan min alrusul, yani waxaas anugu wax cusub idinla iman wey. Yani bimacnaa waa maxay? Aayaadka kan Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisuu ka ma talowtu calaykum walaa adraakum bihi faqad labithtu fiikum cumuran min qablih. Aayadahaasoo dhan waa ayadihii Yunus nagu soo maray wey. Mutakalifna qofka daba wuxuusan awoodu lahayn inuu iska raaraadiyay, idan waa suurtagal. Mutakalif ma ihiyo wax aanan jirin, qur-aan aan hadda hal abuurkiisa aan la imanayo, aan iskalifayo, aan jeebka intaan kala imaado, kadibna aan leeyahay waa waxyi, taa ma dhacayso. In huwa maa huwa, ma ahanin qur-aanka kan, ilaa dikrun, waxyi mooyaane, lilcaalamiin, caalamiinta u ahaaday, ama waano oo qur-aanka kan oo cida waano ayuu wuxuu u yahay lilcaalamiin. Walaa taclamunna, waad ogaan doontaan, ogaan doontaan, naba'ahu, ay naba'a hada alqur'aani, qur'aanka kan khabarka uu xambaarsan yahay iyo ciribtiisa dambe waad ogaan doontaan, bacda xiinin, muddo kadib baad ogaan doontaan. Bacda xiinin, xiin marka la fasirayo, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, culimadu markay fasirayaan xiinanka saacadna uu noqon karaa, 40 sanana uu noqon karaa, intaasoo qarnina uu noqon karaa, ilaa yowmi alqiyaamana uu noqon karaa. Waxayna dhahaan culimada aayaddan waa aayad iyadu muujisay, nacam, in fii waqtigaa la joogay in ay jireen macaani fara badan oo qur-aanka uu xambaarsan yahay, laakiin dadka aanay u muuqan. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala bi hadihi alkushufaat alcilmiya, kadib markii sahan cilmiyeed la galay, cilmi baaris la galay, wax badan lasoo ogaado, wax badan oo maanta oo dadkii hore aanan u muuqan laakiin inaga inoo muuqan karo, cajaa'ibteeda leh wey. Maxaa yeelay Ilahay markuu ka hadlay ulaha walancaama, markuu tilmaamaya jala wacala gaadiidka markuu ka hadlay oo kale, walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn baa Ilaahay abuuray markuu lahaa, ninka carabka waagaa joogay Aljaziira Alcarabiya ee xaaladiisu sidaa ahayd, ee dharkaa watay, ee dabiicada markaa jirtay suu u maquuniyo aanu kari karin, meeluu gala iyo meeluu isaga celiya, kulaylka aanu jirinoo farsamada aanu aqoon, haddii la dhihi lahaa diyaarada miigo hawada galaya iman doono, amaba iyadoo ma aragtay nin wada, iyadoo digitalize iman doonta, ama la dhihi lahaa tareen haadi every 5 minutes iman doona, ma fahmi karin. Ilahi subxana wa taala walaa taclamuuna nabahu bacda xiin, kulamaa taqadum ama horumar u yimaado wax badan baa marka kashifmaya. Marka walaa taclamuuna aayadan waxay asal u tahay bay dhahaan, waa aayadaha asal ku ah waxaa loo yaqaan alcijaaz alcilmi ama cosmic scienceska marka la daliishanay, iyada asal bay dhahaan. Suuratu Zumar. Bismi illaahi alraxman alraxiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisa lahu ddiin alaa lilahi addiin alkhaalis waladiina ittakhaduu min dunihi awliyaءa ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Suuraddan waxay ka kooban tahay 75 aayadood. Suuraddan waa suurat tawxiid bay culimmadu dhahaan, iyada iyo suurat Alancaam iyo suwar waxaa jirta tawxiidka runtii aad iyo aad u faahfaahiyey. Markiiba waxay ku bilaabanaysaa haydaartayn la haydaartaynayo qolyihii iyagu mushrikiinta ahaa ee Ilaahay sokadii caabudayey baa markiiba weer lagu qaadaya. Kadibna insaankan waxa uu yahay baa la sifeynaya, kadibna janno iyo naar baa markaa laga hadli doonaa. Markii cabaar ay suuradda ay ka hadasho aqsaamta iyadoo tawxiidka ah iyo Ilaahay awooddiisa jala wacalaa, aakhirka waxaa lagu soo gebagabayn doonaa ahlu jannaha, ahlu naarka, iyadoo sifo aad iyo qurux badanna loo keenaya jala wacala. Wuxuu lehy: bismi illahi araxmaan araxiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, Ilahay xaggii buu ka ahaaday. Bimacnaa tanziilu lkitaab marka waa mubtada wey, min Allahina khabar baad kaga dhigi kartaa. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa oo qur-aankii, min Allahi, Ilahay xaggii buu ka ahaaday, alcasiizi, allihii haalib ka ahaa, alxakiimi ee falsanaa. Innaa anzalnaa, waxaanu kuu soo dejinnay, ilayka adiga, Alkitaaba, kitaabkaanu kuu soo dejinay, Qur-aankii, bilxaqi, ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan baanu kuu soo dejinay. Facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan, xaal aad baraxtiraysid, lahu lilaahi, addiina ay alcibaadata. Ilaahay caabud, cibaadadana Ilaahay un keliya isaga ku gooni yeelo, Ilahay un u baraxtir jala wacala. Alaa baraaruge, lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, addiinu, diinkii, alkhaalisu, ee khaaliska ahaa ee barax tiraa, cibaadadii iyadu barax tirayd ee iyadu khaalis ka ahayd Ilaahaybaa iska leh, isaga unbaa lala abaartaa wey. Waaladiina, kuwa, ittakhaduu yeeshay, min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaa'a, kuwa ay caabudaan yeeshay, ama asnaam ha noqdeen ama ashkhaas ha noqdeene, qaaluu, usoo qadar marka, waxay yidhahdeen: maa nacbuduhum, anagu ma caabudayno kuwa kan. Yani waa mushrikiinta hadlaya, waxay rabeen inay difaacaan oo marmarsiyo u keenaan amaba ay tabriir ay u keenaan waxaanay caabudayn. Waxay leeyihin asnaamtan aad arkaysaan, maa nacbuduhum, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allahi, Ilaahay, zulfaa, soo dhoweyn. Yani inay Ilahay keliya noo dhoweyso un baan rabnaa, waa transit un keliya. In Allaha, Ilahay, yaxkumu, xukminaya, baynahum, dhexdooda, fiima maladii kiibuu xukminaya, hum iyagu fiihi maagaba yakhtalifuuna, isku garab marayeen. In Allaha, Ilahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man ruux ma hanuuniyo, huwa isagu kaadibun, beenaala ah, kaasoo kafaarun, kafaarun markaa isagu kufritaan badan wey ama kufrin badan. Yani bimacnaa dabcan qof kasta caaqila marka la yidhaahdo war waxa kan, yani dacfa aalib walmadluub, waa sanam adaa gacantaada ku sameeyey, adaa subkaya, adaa rinji marinaya, adaa habaynaya, adaa painting u samaynaya, haddana waad caabudaysaa. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Yani marka la yirahdo wuxuu ku leeyahay maya, waan ogahay waxaanu inaan waxba tarayn, laakiin waxaan rabnaa un Ilahay inay noo dhoweeyaan, transit baan ka dhiganayna. Haddii macnaa waan ognahay in waxaan waxba aanay qabanayn bay ku leeyihin, waan ogahay qabriga inuusan waxba qabanayn, waan ogahay qofkaan aan kacsan inuusan waxba qabanayn, laakiin Ilahay un baa ugu dhowaanaya. Taana Ilahay subxaana wa tacala waa tan uu leeyahay qolyahaas kaadib iyo kafaar baa lagu soo gebagabeeyey. Low araada Allahu, haddii Ilaahay uu dooni lahaa, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, inuu yeesho, Ilahay subxana hadduu walad rabo, lastafaa, wuxuu dooran lahaa, mima kii xaggii buu ka dooran lahaa, yakhluqu, abuurayo, jala wacala, waxa uu abuuro wuxuu ka dooran lahaa, maa yashaa, wuxuu doono, walad buu dooran lahaa. Laakiin maaha waxaa idinka aad u qoondayseen oo aad leedihiin malaa'ikatu banaatullah, malaa'igta ayaan siinay, waa hablihii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhalay. Ilahay waxaad doontaan idinku ha u samaynin. Hadduu Ilaahayba walad uu rabo, walad maxaa lagaga baahda? Ha ku caawiyo, muxuun ha ku taro wey. Ilahay subxana wa tacala oma baahna, huwa alghaniyu almalii alwafiy jala wacala, waxaan dhan oma baahna. Ilahay wuxuu dooran lahaa mima yakhluqu maa yashaa, maa yashaa. Subxaanah, Rabbi hufnaantiisa eh, Ilahay waxaasoo dhan wuu ka nasahan yahay. Huwa Ilaahay alwaaxidu, allihii keliya wey, alqahaaru, allihii dirqin badan wey. Khalaqa asamaawaati, cirarka ayuu abuuray jala wacala, waalarda, dhulkana wuu abuuray, bilxaqi, ay khalqan multabisan bilxaqi, uu mis xaq ku dheehan buu abuuray. Yukawiru leyla, habeenka ayuu ku duuduubaa, an cala annahaari, maalinka ayuu dhexgeliyaa wey. Wayukawiru nahaara, maalinkana wuxuu ku duuduubaa, cala alleyli, habeenka uu dhexgeliyaa dheh. Wasakhara shamsa, qoraxdiina waa uu sakhiray, iyo walqamara, dayixi. Kullun, mid kasta, tanwiintu waa ciwada eh, yejrii, wuu dureersadaa, liajalin buu u dureersadaa, madal kaasoo musaman la magacaabo, waqtigoodii markii la gaaro way dhammaanayaan. Alaa baraaruga, huwa Ilaahay alcasiizu, allihii haalibu, alghafaaru, ee dembi dhaaf badan. Khalaqakum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed buu idinka abuuray, nafsadaasoo waaxidatin, oo keliya. Ilahay wuxuu idinka abuuray hal naf buu idinka abuuray, oo nafsadaa la tilmaamay waa Aadam. Uma jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, minhaa, nafsadaa xaggeeda, zawjahaa, lamaanaheedii oo Xawaa ah. Wa anzala, Ilahay wuxuu soo dejiyey, lakum, idinka, min alancaami, nicmooleyda, waa geelii, arigii iyo lo-dii, thamaaniyata aswaajin, sideed sinfi buu Ilahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Sideeddaas sinfi ee nagu soo maray, ma aragtay, thamaaniyata aswaaj, min alda'ni ithnain wa min almacazi ithnain wa min almaczi ithnain, qul aadakarayni xarama am ilunhayayn nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin, ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل آذكرين حرم أم الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا. Suurat Alancaam baa lagu soo tafsiiliyey sideeddaas sinfi ee kala duwan ee geelay, arigay, lo-duba ay leeyihiin.
Yakhluqukum, Ilaahay wuu idin abuuraa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshooda, raximadooda, inbagaleenadooda wuu idinku abuuraa, khalqan uumisoo min bacdi khalqin uumis ka dambaysa. Yani maraaxil kala duwan wey oo maaragtay Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamay. Waa marnaha nudfo wey, waa candhuufo maniya, waxa ay 40 maalmood kadibna ay isu rogayso maaragtay calaqadii xinjirtii dhiigga ahayd, in yar kadibna haddana ay isu rogayso cadkii hilibka ahaa. Ilahay inta uu idin abuuray fii dulumaatin buu Rabbulcaalamiin idinku abuuray, dulumaadkaasoo halaatin saddex ah. Oo waa maxay? Waa calooshii oo lagu dhex jiro, waa dulmo, iyo mingalaankii amaba ilmagalaankii oo minkiiyana waa dulmo, iyo ibidii dhexdeeda marka lagu jirana waa dulmo. Saddexdaa oo dulmo ayaad ku jirtaan wey, saddexdaa dulmaad baad ku jirtaan wey. Ilahay intaasuu idin dhex dhigay. Dalikum kiina wax kala dabaraayay Allahu Ilaahay wey, rabbukum Rabbigiin wey. Lahu Ilahay waxau ahaaday almulku boqortooyada. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fa annaa tusrafuuna, sidee ladiin iilaya oo halkaad bimacnaa maxaa idin haysta wey. Ilahay subxaana wa tacaala tacriif buu iska bixiyey jala wacalaa, Rabbulcaalamiin jala wacalaa waxuu inoo qabtuu sheegay jala wacalaa. In takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha Ilaahay haniyun wuu deeqtoon yahay, cankum idinka deeqtoon yahay. Horta kow, sujuudan aan sujuudayna iyo soonkan iyo zakadan Ilahay uma baahna. Saa ay tahay haddana qofka hadduu yidhi haddaba Ilahay haddaan u baahnayn maxaan isku daalinayaa? Walaa yardaa, Ilahay raadi kama ah, licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimo raadli uguma ah. Waan daynaya, waan gaaloobayna, cid kaa dhegaysanaysa male, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya cadaab wey. Wain tashkuruu, haddaad Ilahay u mahadnaqdaana, yardahu Ilaahay raadi buu ka noqonaya lakum, ay yardahu yarda shukra lakum, shukrigii raadi buu idinkaga noqonaya jala wacala. Walaa taziru ma xambaarayso waasiratun ay nafsun naf, nafsadaasoo waasiratun dembi gashay, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda dusha ma saaranayso. Uma ilaa rabbikum, rabbigiina intii ka ah ayuu marjicukum laabadkiinu ahaaday. Fayunabi'ukum, rabbi wuu idiin warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen Ilah idinkaga warramaya. Inahu Ilaahay caliimun allihii cilmi badan wey, bidaati suduuri laabaha waxay u saaxiibka tahana Ilahay waxba wax ka qarsoon male jala wacala. Yani bimacnaa Ilahay yardahu lakum, bimacnaa yardahu lakum, raadi buu Ilahay subxaana wa tacala idinkaga noqona qofkii shukriyow. Halkaa marka ashukr waalkufr muqaabil bay isku yihiin. Waid ta'dana rabbukum, muxuu Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamay? Uu yidhi lain shakartum laasiidannakum walain kafartum in cadaabii la shadiid. Qofka haddii daa'irat ashukr laga waayo, daa'irat lkufri buu ku jiraa. Daa'irat shukr oo ah circle buu leeyahay shukrigu, in Ilahay subxana loo noqo. Shukriga waxaa ka mid a inaan soonno, inaan zakayno, inaan towxiidsanno, inaan Ilahay u tukano, Ilahay ku xirnaan. Hada shukr, shukri laguu sheegay waa intaa. Yani bimacnaa, laakiin qofka markuu intuu wax ku dhahay thank you kelidii maaha, shukrigu waa camal buu bahay. Icmaluu ala Daawuuda shukraa waqaliilu min cibaadihi shakuur. Shukriga sinaac buu u baahan, samayn buu u baahan jala wacala. Marka wuxuu waidaa masa alinsaana durun, waidaa masa alinsaana aadanihi hadduu taabto, waa bimacnaa kii kaafirka ahaa bidaat, durun dhib hadduu taabto, meelun xoolaha laga soo galo, xijaabka laga soo galo, caafimaadka laga soo galo, reerka laga soo galo, dacaa rabbahu, rabbigii buu baryaa, muniiban xaal uu u laabanaya ilayhi isaga, gacmuhu ridanayo. Uma idaa khawalahu, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nicmeeyo nicmatan galladoo minhu isaga xaggiisa ka ahaatana, taraka uu ka tegaya haddaba maa kaana yadcuu ilayhi, waxa uu baryayey oo Ilaahaya jala wacala, cidda uu tadaruci jirana faruhu ka qaadaya, min qablu hadda ka hor. Wa jacala lilahi, Ilahay marka wuxuu u yeelayaa andaadan, kuwa isaga la garab ah oo isagu uu samaystay, liyudila suu dadka ugaga lumiya can sabiilihi, waddada Ilahay, ama liyadila suu u lumo haddaad aqrisid. Qul waxaa tidhahdaa tamatac, ku raaxaysa, bikufrika gaalnimadaada, qaliilan in yar, inaka adigu markii horeba min asxaabi naari baad ahayd, in yar unbaad adduunyada noolaanaysa, intaana ku raaxaysa wey. Marka maa kaana yadcuu ilayhi ay aladii kaana yadcuuhu min qabl wey, cidda uu baryi jiray buu markiiba halmaamaa, maxaa yeelay dantiisuu gaaray, muraadkiisa hadduu helana meel dhowruu markaa maray. Ilahay marka wuxuu yihi aman ruux huwa isagoo qaanitun kii Ilaahay hortiisa taagana, qaanitun adeecitaan badan. Marka qaanit marka la tilmaamayo waa qof wadaa'if adaacaat, wixii daaca ah oo ah Ilaahay in loo hogaansamo, shaqadaa qofka ku howlana qaanit lagu magacaaba. Saa darteed baa qofka salaada u taagan ama qunuuda qaanit loogu magacaabay. Wadiifat adaaca ayaa qunuud ah. Marka hawshii daacada ahayd oo Ilaahay in.
In loo hogaansamay iyadoo astaynaysay markuu ku howlan yahay oo iyadii u taagan yahay, qaanit lagu magacaaba. Marka waxaa le ama aruux isaguba, huwa isaguba qaanitun kii u taagan ah oo Ilaahay ateecay, aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan xaalu yahay kii sujuudsan, saajidan xaaluu yahay, wa qaa'iman uu yahay midkii taagan. Ama aruuxu isaguba qaanitun adeecaya Ilaahay aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan xaalu yahay kii sujuudsan oo salaad buu ku jira, wa qaa'iman xaalu yahay kii taagan oo salaaddiibuu ku jiraa, yaxdaru alaakhirata aakhira ka digtoon oo aada ugaga fiijigan, wayarjuu haddana rajaynaya raxmata rabbi, rabbigiisa naxariistiisana rajaynaya, aakharana uu ka magangelaya, Ilahu naarta iga badbaadi buu leeyahay, haddana Ilahay jannuu weydiisanaya. Qof sida ah kaman laysa kadalik, taqdiirkaa marka aduu kuu furan yahay. Qof aan sidaa ahayn ma sidaas ah? Kaman huwa caasin, qof caasi ah ma la mid yahay? Ma isku mid ba? Shaqo iskuma leh. Qul waxaa tiraa hal yastawi, ma siman yihiinoo ma isla eg yihiinoo jinjin ma yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna garanaya waladiina laa yaclamuuna kuwa waxma garanayn? Inamaa yatadakaru waxaa waantoobaya uun ulul albaabi, ulul albaabi kuwa indheergaratada ah. Qul waxaa tirahda yaa cibaadi aladiina, qul yaa cibaadii wey addoommadaydiio, aladiina addoommadii aamanuu rumeeyey, ittaquu rabbakum rabbigiina ka baqa. Addoommadeyda rumeeyo, rabbigiina ka baqa. Arag, adoo mu'mina ayaa haddana waxa la ittaqi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu. Yani taqwada waa maxay? Iimaankan in la dhabeeyo wey. Laakiin iimaanku hadduu qalbiguun lagu weeleeyo oo aanu meeshii aanu soo dhaafin, xubnihii aanan u gudbin, kaasu dee iimaan maa. Marka ittaquu rabbakum markiiba waxaa loo raacinayaa iimaanka ha dhaboobow. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday axsanuu wanaagga la yimid fii hadihi dunya adduunyada dhexdeeda xasanatun bay ku leeyihiin mid wanaagsan, adduunyada nolol wanaagsan, ama fi hadihi dunya biaacati xasanatun bay leeyihiin aakhara. Liladiina axsanuu kuwii wanaagga la yimid fii hadihi dunya adduunyada dhexdeeda xasanatun bay leeyihiin, jannay leeyihiin. Wa ardu llahi ardada ilaahayna waasicatun waa midii iyadoo ballaaran. Inamaa yuwafa asaabiruuna kuwa sabra waxa waa la oofiyaa ajrahum ajarkooda bigayri xisaabin iyagoo aan la xisaabinayn. Culimmadu waxay dhaheen aayaddan waxay tilmaamaysaa dadka saa'imiinta ah, qofka sooman baa si gaara bay aayaddu u tilmaamaysaa, iyadoo naskiina uu daba yaal alsawmu lii wa ana ajzii bihi, anaa iskale, anaan abaalmarkiisa bixinay. Haddaba saabirku maxaa? Qofka saa'imka waxaa isugu tegey anwaaca sabri oo dhan ayaa isugu tegey. Hadduu noqon lahaa cala aldaacati wa can almacaasi, hadduu noqon lahaa intaba marka waa laga helo. Qul waxaa tirahda inii umirtu waxaa la ifaray an acbud allaha inaan Ilaahay caabudo, mukhlisan xaal aan u baraxtiray, lahu lilaahi addiina cibaadada aan u baraxtirayo, shirkiga ka fogay. Wa umirtu waxaa la ifaray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina muslimiinta kan ugu horeeyo min hadihi alummati inaan noqdona waa la ifaray. Qul waxaa tirahdaa inii akhaafu anugu waxaan ka baqayaa in casaytu Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkii baan ka baqayaa, maalinkaasu cadiimin weyn. Qul waxaa tirahdaa allaha Ilaahay unbaa nacbudu caabudaya, ee yacbud allaha weeye, mukhlisan xaalan u baraxtiray lahu lilaahi diinii cibaadadayda iyo diinkaygan u baraxtirayo. Facbuduu caabuda maa shi'tum waxaad doontaan oo min duuni ilahi sokadii idinku haddaad doontaan idinka idiin taalo. Waa tahdiid wey, waxay la mid tahay faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur bay la mid tahay. Qul waxaa tiraa ina alkhaasiriina kuwa waxba aanan gacanta ku hayn aladiina kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum nafsadooda khasaariyey wa ahlihim ahalkoodana khasaariyey yowma alqiyaamati maalinka yowma alqiyaama. Qofka khaasirka ah ee kacay ee isagu bankruptcyga galay ee la leeyahay qofkaas way u dhammaatay, waa uu fallisay la leeyahay, waa ninka yowma alqiyaama khasaare wey. Alaa baraaruga, dalika kaasaa huwa kaasa alkhusraanu khasaaritaanka almubiin weyn. Adduunyada qofka minus kasta uu galo, business kacay iyo hadday noqoto, xataa lafaha inay u badbaadaan baa laga yaabaa, xataa haddii ka uu kaco inuu soo kabsadaa laga yaabaa, laakiin aakharo janis dambe adduunyada lagu soo laabto qofku yiraa dib dambaa u soo tukanaya ma laha, way xiran tahay, khalaas camalku u dhammaaday. Kaasaa khasaaraa buu Ilahi subxaana wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin qolyahaas markii naarta la geliyo min fawqihim iyagoo duleedkooda meesha ka sarraysa dulalun lakabyo min annaari naara, wa min taxtihim hoostoodana waxay leeyihiin dulal bay leeyihiin, ama dulal Harar bay leeyihiin oo kor ah oo bimacnaa oo ka sarreeyo naar ah. Wa min taxtihimna waxay leeyihiin dulal bay leeyihiin lakabyada oo saa isu saarsaaran oo naartii. Daalika kaas marka dulaltu dambaysa min annaari baa raacinaysa, dulalun min annaari wa min taxtihim dulal min annaari, waxaa loo xadfay lisabqi saabiq wey. Dalika kaasa yukhawifu allahu Ilaahay uu ku baqdin geliyaan bihi maaga cibaada addoommadiisa.
Yani Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasuu nagu baqdingelinaya si aan u baqno. Inay taa tahana waxaa muujinaya: yaa cibaadii, addoommadaydiiu, fattaquuni, anuun iga baqa. Waaladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraaday altaaquuta, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo, an yacbuduuha, inay caabudaan ka fogaaday, kufri oo dhan ka fogaaday, isku soo duuduube, wa anaabuu u laabtay ilallahi, Ilaahay u laabtay, lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaradii bay leeyihiin oo jannadiiya. Fabashir, u bishaare, cibaadii ay cibaadii, addoommadeeda u bishaare, aladiina addoommadii yastamicuuna dhegaysanayey alqowla, oorahda dhegaysanayay. Wax kasta oo la sheegay way dhegaystaan oo khayra. Fayatabicuuna waxay raacaan ama fayatabicuuna raacayay axsanahu, kiisa wanaagsan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii hadaahum Allahu, Ilahay uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ulul albaabi, indheergarata ah wey, kuwa caqliga leh iyaga ah wey. Afaman ruuxu xaqa u waajibay caleyhi isaga kelimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisa ay ku waajibtay, waa kelimadii layna soo lahaa haddaba aakhir suurati Saad, laamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciinta lalahaaw, ruux ay ku waajibtay. Afa anta, ma adigaa Nebi Maxamedow, tunqidu badbaadinaya man ruuxu fi naari, naarta dhexaada? Yani maadaa badbaadinaya wey. Halka ka marka jawaab shardigii wey, oo bimacnaa maqaam daahirna micnaha daahirkii waa maqaam almudmar marka la keenay, hamsadana inkaari wey, bimacnaa adigu ma kari kartid wey. Yani qof naaru ay ku waajibtay, Ilaahay laamla-anada gruubkii uu lahaa uu ku daray, falxaqu walxaqa aquulna la yiri oo wax hubaala ah, maadaa badbaadin karti Nabi Maxamed? Ma badbaadin karti wey. Laakin aladiina itaqow, kuwii baqay, rabbahum, rabbigooda ka baqay, lahum waxay leeyihiin gurafun bay leeyihiin, qolal bay leeyihiin, min fawqiha, oo jannada dushooda ahaatay, bimacnaa iyaga ka sarraysa, oo Ilahay subxaana wa tacaala ayuu siiyey jannaadkaas buu siiyey. Lahum gurafun bay leeyihiin dheh, hadalka weli ma dhammaan. Lahum gurafun bay leeyihiin, guraftaasoo min fawqiha, dusheeda sare, gurafun ay hadsaa dheh, guraf ay ka sarrayso, waa is saarsaaran yihiin, waa dabaqyo wey. Guraftaasoo mabniyatun dhisan, guraftaasoo tajri ay duraysanaysa min taxtiha, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru, webiyaalu ay duraysanayaan. Wacd Allah, ay wacda Allahu dalika wacdan, Ilaahay baa kaa yaboohay. Laa yukhlifu Allahu, Ilaahay ma guub yeelo, ma baajiyo, kama baxo oo ma buriyo almiicaada, ballanta ma jibiyo, jala wacalaa. Sida ay taa uga soo baxay. Halka kan dabcan waxaa ku jira mutaabaqaat balaagiya ku jira, oo qoladii hore waxaa lasoo yidhi dulalun lahum min fawqihim dulalun min annaari min taxtihim dulal, kuwan waa maxaa lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun. Jala wacala wuxuu yihi: alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada inuu ka soo dejiyey, maaan biyo, fasalaka uu geliyey hu biyahaas yanaabiica, uu geliyey meel ilo meelo ma aragtay amkinata nabc, meelo wax ka soo burqadaan buu geliyo, ilaa ah ayuu geliyey jala wacala, oo fil ardi, ardadii. Uma yukhriju, Ilahay wuxuu soo saaraa bihi biyahaas zarcan, dalag buu ku soo saaraa, kaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu, midabadiisa. Uma intaa kadibna yahiiju, wuu qalalaa. Fataraa waxaad arkaysaa hu oo kii soo baxay, zarcigii soo baxay ee midabadiisu ay kala duwanaan, waxaad arkaysaa musfaran, isagoo cowlanaaday oo jaallo noqdo dharay baad arkaysaa. Uma yajcaluhu, kadibna Ilahay wuxuu ka yeelayaa xutaaman, mid burbura buu ka yeelaya. Ina fii dalika kaas la dikraa baa ku sugan, calaamad liulil albaabi, dadka indheergaratada ugu suganta. Yani adiga haddaad aaminsan tahay bini Aadamow lafahan markay burburaan dib dambe ma soo noolaanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ba dhirtaba saa intuu ka dhigo ba haddana inta biyo la keenaa mar dambe wixii ay dib usoo noolaanayaan. Afaman sharaxa Allahu, afaman ruux sharaxa Allaahu Ilaahay uu waasiciyey sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamka u waasiciyo, fahtadaa hanuunsamay, fa huwa isaguba calaa nuurin, nuur ku dul taagan, nuurkaasoo min rabbi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday, kaman tubica calaa qalbihi usoo qadaro. Qof qalbiga ka uudan oo qalbiga lagu qalbigiisa la qufulay ma isku mid ba? Ninna qalbigiisa Ilahay waasiciyey. Faman yuriid illaahu, qofkuu Ilahay subxaana wa tacaala khayrka la doono waa maxay? Yashrax sadrahu lilislaam. Waman yuriid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanamaa yasacadu fi الsamaa. Isku mid maaha qof Ilaahay qalbigiisa uu waasiciyey oo qalbigiisa laga dhigay albaab u ballaqan islaamka, kadibna islaamka la geliyey, halkaana nuur uu ka helay, isagaba nuur calaa nuur buu ku dul taagan yahay. Qof aan sidaa ahayn maa la mid yahay? Halkaa usoo qadara. Faweylun, halaag baa, lilqaasiyati quluubuhum, kuwa ay quluubtooda qallashay Halaag baa u sugnaaday min dikri illaahi ay ka qallashay. Yani bimacnaa qofka garan waaye inuu dikriga can dikri illahi ay can qabuuli lqur'aan, qur-aanka inuu aqbalo, qofka qalbigiisu uu engegay, uu qalalay, kuwaas halaag baa u ahaada. Ulaa'ika kuwaasu fii dalaalin bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin cad. Allahu Ilaahay nazala allihii soo daadejiyey wey axsana alxadiidi, sheekatan ugu wanaagsan ka bedelo, kitaaban buu soo dejiyey, waa qur-aankii, qur-aankaasoo kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg eg nadmiga. Waatan in yarba markaan kasoo hadalno, qur-aanku aad buu usoo noqda mutashaabihaas. Waxaa ku jira balaaqaa ku jirta, waxaa ku jira howl baa ku jirta, hadaf buu leeyahay, tarsiikh baa ku jira, wixii dhan inay sugnaadaan baa la rabaa. Kitaabkaasoo mathaaniya la labalabeeyey waa maxay? Meesha waxaa ku jira wacdi iyo waciid iyo muxkam iyo mutashaabih, wixii oo dhan baa Ilahay subxana wa tacala. Kitaabkaasoo taqshaciru ay qamaandhacooto oo ay jarircooto minhu isaga marka la maqlo juluudu aladiina kuwii haragooda ay marka ay ka qamaandhacooto ama ay ka jirircooto, yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigooda ka baqaya, uma taliinu marka ay jilicdo juluuduhum haragooda iyo maqaarkooda uu jilco, iyo wa quluubuhum quluubtoodana ay jilcdo ilaa dikri illahi, dikriga Ilaahay. Oo qofka muuminka marka kitaabka uu maqlo isagoo dhan ba isrogaya oo jirkiisa isbedelaya oo isagoo dhan wuu jirracoonaya oo qamandhaca qabanaysa markiiba. Taa marka waxay muujinaysaa qofka kelmadan Ilahay say u geliso. Dalika kaas huda Allah, Ilahay hanuunkiisa wey. Yahdii Ilahay wuu hanuuniya bihi kaa man yashaa ciduu doono ku hanuuniya. Waman yudlil illaahu ruuxu Ilaahay lumyana famaa lahu uma ahaani min haadin mid hanuuninayo. Kaa waa ku daayow. Afaman ruux yattaqii isaga ilaalinaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi cadaabka kiisa daran yowma alqiyaama. Bimacnaa waa maxay? Ila bimacnaa waa yulqaa biwajhi wey, sida uu ku fasiray Jalaaleynka, ee yulqaa biwajhi, weji weji naarta loogu tuurayo, oo meesha ugu horeysa uu la beeganaya naarta wejiga ay tahay, with head first ay tahay, oo wejiga uu la geli doono. Kaman laysa kadalik, taqdiirka marka adiga la imo, kaman aamana aw kaman amina minhu bidukhuuli ljanna, qof aaminka ahoo janno geliya ma la mid ba? Afaman ruux yattaqii isaga ilaalina ku gaashaamanaya biwajhi wejigiisa suuc alcadaab isaga gaashaan kaga dhiganaya, ilan weji weji baa loo soo tuuray, wejigu ka bilaabaya. Marka mar hadduu wejigii ka bilaabay isaga gaashaan u ah wey oo wejiga lagu soo tuuray. Yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda marka la gaaro weji weji naar loogu tuurayo, kaman amina minhu bidukhuuli ljannati, qof arrinka aamin ka noqdo oo jannada gelaya ma la midba? Wa qiila waxaa la yidhi lildaalimiina, kuwii daalimiinta waxaa loo yidhi, duuquu dhadhamiya maa kuntum taksibuuna, waxaad kasbanayseen, ay jazaa maa kuntum taksibuunahu, wixii aad la iman jirteen abaalmarkiisa haddaba waa kana gacantaad ku haysaan, dhadhamiye. Kadaba aladiina kuwii ay beeniyeen qablahum, kadaba aladiina kuwii ay beeniyeen min qablihim iyagoo hortooda ahaada, faataahum alcadaabu cadaabkii baa u yimid min xaytu laa yashcuruun, meelaanay ogeyn buu kaga yimid. Faadaaqahum Allahu Ilaahay baa dhadhansiiyey iyagii alkhizya, hoog buu dhadhansiiyo, fi lxayaati addunya, nolosha addunya dhexdeeda ahaatay. Walacadaabu alaakhirati tii dambaysay cadaabkeeda akbaru weynin badan, low kaanuu yaclamuuna hadday garan lahayn, ama low kaanuu yaclamuun hadday dad wax og ahaan lahaayeen, maa kadabuu hadday ogaan lahaayeen cadaabka ka horreeyow. Walaqad wallahi darabnaa waxaanu yeelnay linnaasi dadka aanu yeelnay fii hada alqur'aani qur-aanka kan min kulli mathalin, mathal walbaba, mahmaah walba iyo tusaale walbaba. Inta mathalo layna sii arag, mar qisa laynagu sheegaya, mar koonkana Ilaahay naga tusaya, mar cirkaa laynaga tusaya, mar dhulkaa laynaga tusaya, mar jirkeenna, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Intaas maxaa loo sameynayaa? Lacalahum yatadakaruun, ay likay yatadakaruu, say u waantoobaan, marun caqliga hasoo jilcow. Walaqad darabna linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mathalin lacalahum yatadakaruun. Qur'aanan xaal u yahay mathalkaas. Marka min kuli mathalin mawdica ay taal wey. Marka qur'aanan xaal u yahay mathalkaas, qur-aankaasoo carabiyan carabi ah, luqa carabiga ku dhigan oo dadkii marka ay fahmayeen, amaba Ilaahayba innaga inoo doortay. Maxaa yeele haddii maanta English uu ku qornaan lahaa ama luqo kale uu ku qornaan lahaa, yani maanta ambiguity buu leelan lahaa, yani iltibaas baa lasoo geli lahaa. Sooma Soomaaliga waaba ku wareeri lahayn, innagaaba niri mar waa margi, mar meel baa loo jiidi karaa. Maantana nin walba si kastuu u jiidi lahaa. Nafsa shay Englishka waa lamid, luqo walba waa sa, lakin luqada carabiga ah dalaaladeeday wadataa, kelimadeeday wadataa. Qur'aanan xaal uu yahay qur-aankaasoo carabiyan ah, qur-aankaasoo hayra dii ciwajin aanan qallocnayn, mid qallooc u saaxiiba aanan ahayn, ma qalloocna, yani bimacnaa waa qur-aan toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Labsi ma laha, Khilaaf ma laha oo Ilaahay subxaana wa tacala saasuu ka dhigay. Lacalahum yattaquuna, likay yattaquu, say Ilaahay markaa uga baqaan. Daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay. Marka waxaa la mithaalinayaa ninka muwaxidka ah ee halka ilaah leh, yaqaan sida loo caabudo Allahaas, cibaadadan u baraxtiray, iyo mid isagu dhowr ilaah leh. Ilaaha qoraxda ilaah bay u tahay, dayaxa ilaah buu u yahay, hawada ilaah bay u tahay, habeenka markuu soo galo uu baqaya ilaah buu u yahay. Qaar baa waxay caabudaan mas caabuda, mid baa awogiis caabuda, dhowr ilaah buu leeyahay oo kala duwan. Kuwaasaa marka la mithaalinaya. Ilahay wuxuu leeyahay daraba Allahu, ilahay wuxuu yeelay mathalan buu yeelay ka bedelo rajulan buu yeelay, rajulkaasoo fiihi ay dhex ahaadeen shurakaa, kuwa shuraka ah, kuwaasoo mutashaakisuuna, iskhilaafsan. Weli tashaakuska waa maxay? Nisaacan waxaa weheliya akhlaaq xumana way wehelidaa, waa dad xun, dabci xun wey, sheefaf dabci xun ayaa u taliya ninkaas. Rajul fiihi shurakaa ayaa leh, rag baa wada wadaaga, isaga waa la wada leeyahay, kuwaasoo mutashaakisuuna, isqabqabsanaya oo dabci xun oo kalarka ishaysta. Iyo warajulan buu Ilaahi subxaana wa tacaala mathal ka dhigay, rajulkaasoo salaman u nabadgalay, khaalis u ah lirajulin, hal nin keliya. Ninna wuxuu leeyahay hal sayid buu leeyahay, ninna dhowr sayid buu leeyahay. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin mathalan xagga mathalka? Maxaa yeele dhowr nin oo ninkiiba dabci gaara u leeyahay, midna fariis uu leeyahay, midna istaag buu leeyahay, midna bax buu leeyahay, midna joog buu leeyahay, midna cun buu leeyahay, midna qad buu leeyahay. Marka wixii o dhan madaxa isla galayaan. Midna waa hal amar buu meel ka qaataa, masdar keliyuu leeyahay. Alxamdu lilah, marka Ilahay baa mahad iska leh. Kan muwaxidka inuu hal rabbi uu yeesho, hal jiha u amar uu ka qaato, taa waa mahad Ilaahay. Bal akharuhum, badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Inaka adigu Nebi Maxamedo mayitun, kii dhimanayaa tahay, wa inahum iyaguna mayituuna, way dhimanayaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, takhtasimuuna, kuwii ku dooday ayatiin. Halkaana marka waxaa laga qaatay in qof walbaba uu dhimanayo, nebiga sal ly slam uu dhimanayo, oo caqiidada ah nebiga weli ma dhiman dadka aaminsan firaqda qaarkoodna inaanay sax ahayn. Wa ilaa huna wabillahi.